Ha iloobin, wallaahi xasanaad iyo ajar baa lagu qora, u qora, u qora, u qora, u qora. Dembigaa ka dhaafa, ka hoobiya, ka daadiya, ka daadiya, darajadaa kor u qaada, kor u qaada. Aniga hay soo xasuus. Ilaahay baa subxaanahu watacaala sidaa amraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaad tidhaahdaa ducada tan oo muhiimka insha Allah. Markaad dareentid xanuun, markay xididadu ku gariiraan, marka lugahaadu gariiraan qandho darteed, xanuun dartiis, xididadaadu ay boodayaan, xiskaadu uu laba kaclaynayo, dhafoorku ku xanuunayo, goonjagu kugu dhaco, marka qandhada xun ku hayso, ducada tan dheh, ayadaa dejinaysa oo dejinaysa oo dejinaysa biidni illaah. Waxaadna ogaataa qofka muuminka intuu adduunka ku nool yahay inuu imtixaaman yahay. Imtixaankana waxaa ka mid ah cudurrada iyo xanuunada, taasoo darajo Ilaahay ku siinayo. Waxaanaad ogaataa cudurka ama xanuunka ku qabanaya, walow hargabba ha ahaadee, kow inuu Ilaahay ku barayo, labo in xasanaadkaada uu kordhinayo, saddex inuu darajo kor kugu qaadayo, afar in dembigaada la dhaafayo. Qofka muuminka maalkiisa, ehelkiisa, naftiisa in la asiibayo oo wax ku dhacayaan ka suuli mayo ilaa uu Ilaahay la kulmo isagoo hal khaladna wadan. Subxaanaka yaa rabbi. Xadiis saxiixana nabigu wuxuu ku yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofku Ilaahay khayr la doono, xagga Ilaahay waa laga asiibaa, waa la imtixaamaa. Qodoxda xataa ku mudaysaa, ku xaganaysaa, waa ajar niyeyso. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahaygii muslim mu'min naga dhigay. Wax kasta dhib iyo dheef haddaad niyeysan, Ilaahay ajar buu naga siinaya. Haddaad kuftid ajar niyootid, Ilaahay waa kuu qoraya. Alxamdu lilahi. Marka cudurka ama xanuunka meesha laga fiirinaya ee negativeka ma ahee positivekiisa haddii la fiiriyo, dadkoo dhanba cudur ma xasuusteenba. Muuqaalaana dib uga hadli doonaa insha Allahu tacaala ajarka qofka xanuunsan iyo cudurrada iyo waxaa lamidka hadduu qofku ku sabro insha Allahu tacaala. Wax yarna aakhirka muuqaalkana ku sheegi doonaa, maadaama uu xiriir la leeyahay ducadatan haddii Rabbigay ogolaado. Marka ducadan waxaa leedahay xilliga aad xanuunsan tahay ee qandhadu ku hayso ee aad jiran tahay, waan arki doonaa ducada tan xafida. Ducadu waa biyaha iyo baadka saad ugu baahan tahay, si ka saa-isan baad u baahan tahay. Saas darteed baa barnaamijteenna waxaa ka qayba ducooyinka, oo haddaad maanta Badbaada Channel duco ku qortid, intaasoo ducooyin baa kuu soo baxay. Baabkaa rabtid iyo meeshaa rabtid baad ka helaysaa oo duca ku saabsan. Kuwo kalena waa in la wadaagi doonaa oo abwaab kala duwan ku saabsan, xitaa ay ku jiraan kuwo aadan weligaa maqal, weligaa laguu sheegin. Subxaanaka yaa rabbi. Qaarkan laga yaaba inaadan weligaa maqalba, laakiin waan kula wadaagayna insha Allahu tacaala, maadaama aynu ka dhaxalnay dadkeenni hore wanaagsanaa, macno saxiixana ay tilmaamayaan ducooyinka. Xoogaa yara waa dhowr kelmadood oo xoogaa laga yaaba dadka qaarkood inay dareemaan inay dheer tahay, laakiin ma dheera, ma dheera wallaahi. Qandhada ayagaa ka fiican. Qandhada intaad u dulqaadanaysid in ka badan u dulqaado xafidkeeda iyo akhriskeeda. Muuqaalka hadba istaajiso, qabo oo qoro. Qaybta hoose descriptionka ama commentiga ugu horeeyana waa idinkugu soo qoraya, waad ka xafidi kartaa. Barwaaqada isku darso, walaalaha kalena u sheergara oo kala bakhayli. Kow, ereyga ugu horeeya waxaad leedahay: subxaana malika alquduus Alraxmaan almaliku dayaan laa ilaaha illaa anta. Waa furfurashada faa'iidada adiga kuu soo noqonaysa ee soo socota. Subxaana maliki alquduus Alraxmaan, subxaana maliki alquduus Alraxmaan almalik addayaan laa ilaaha illaa anta. Bismi illaah. Allaahumma adhib cannii shara maa ajidu wafuxshahu bidacwati nabiyika almubaarak sala allahu calayhi wasalam almakiin cindaka. Bismi illah. Acuudu billahi alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad min shari ma ajid. Bismi illaahi alkabiir. Acuudu billahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar yacaar wa min shari xari nnaar. Intaasoo kelmadood bay ka kooban tahay. Subxaana maliki alquduus Alraxmaan, sifaadka Ilaahay iyo magacyada Ilaahay sharafta badnaa wey. Almaliku dayaan, sifaadka Ilaahay iyo magacyada wanaagsanaa buu ka mid yahay. Mid walbana macno qiimo badan buu ku taagan yahay iyo tawasul qiimo badan. Laa ilaaha illaa anta oo ah towxiidkii. Intaa markaa tiri, Ilaahay aad ammaantay, hordhac nooga dhigatay, ilaa waa qeyb ka mid ah ajiibitaanka ducade.
Ayaa waxaa tiri: bismillaah, bisinka Ilaahay, magaca Ilaah. Allaahuma, Allahayow, adhib, iga tagsii, iga qaad weeye, canii, aniga xaggayga, shara maa ajidu, waxaan helaya sharkiisa, cudurkan halistaa, qandhadan, balaayadan, Ilaahu iga qaad, Rabbiyow iga qaad. Wa fuxshahu, iyo maaragtay faafitaankiisa cudurkan, Ilaahu iga dulqaad. Bidacwati nabiyika almubaarak almakiin, nebigaada sharafta leh ee barakaysan dacwadiisa iyo alle barigiisa sababteed Ilaahu iga dulqaad baad leedahay, oo agtaada ku leeyahay sharaftaas. Bismillaahi baa taasi kusoo khatintay. Maasha Allah. Nin taabiciintii hore ka mid ahaa ee salafkii saalix ee wanaagsanaa ee khayrka u horreeyey wuxuu yidhi ducadatan oo hadda aan sheegnay: bismillaahi allaahumma adhib canii shara maa ajid wa fuxshahu bidacwati nabiyika almubaarak almakiin cindaka bismillaah. Ducadaas buu yidhi weligay kuma akhrin qof xanuunsan oo ajali u harsan tahay. Hadda qof ajashiisu waxa xaadirto oo de cudurkan dhimashadiisa tahay, de waa baab kale, qadarka Ilahay baa taa ku xiranta. Laakiin qof xanuunsan oo weli ajashiisu dhammaan kuma akhrin buu yidhi ducadan ilaa bara beri buu noqdaa, wuu buskoodaa wey. Maasha Allah. Tan kalena waa maxay? Acuudu billaahi alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay baa intaa ku ammaantay. Min shari maa ajid, Ilahay baad ka magan gashay waxaad dareemaysa sharkiisa, cudurka, qandhada, caburka, xanuunka, madax xanuunka, goonjabka, dhafar xanuunka, xidida boodboodka, waxaasoo dhan baa sharkooda Ilaahay ka magan gashay. Mowtan kale ama qeybta kale: bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim. Maa sha Allah, Allahu akbar. Bismi illaahi alkabiir, magaca Ilaahay ee weyn. Acuudu billaahi alcadiim, allihii weyna. Maxaa usoo qaadanay? Lianna qandhadu ama yacni xumadda qofka haysa jirkiisii way daciifinaysaa, qalbigiisii way daciifinaysaa, way murjinaysaa. Saas darteed baad soo qaadanaysaa bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim, oo markaa qalbigii dhisaysa oo jirkii dhisaysa oo daciifinaysa qandhada ama xanuunka ama taah, insha Allahu tacaala. Min shari kulli cirqin nacaar yacaar, shar kasta ayaan ka magan gashay, yacni xidid walba iyo xubin kasta sharteeda ama sharka haysta ee karay. Nacaar yacaar macnaheed waa maxay? Waa marka qofka qandhadu ka tambadato ee xididadii iyo xiska ay boodboodayaan, waxaan sharkoodaad Ilaahay ka magan gashay. Ducadatan waxay caafimaad ka tahay qandho kasta iyo xumad walba iyo xanuun kasta dhammaan ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday aaminto oo ay ku kalsoonaato. Maasha Allah. Qof insaana ma yiraahdo, gaar ahaan midaan dambe, bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar yacaar wa min shari xarri naar, dabka iyo kulaylka shartiisaad Ilahay ka magasho, oo qandhada dee dabcan markaasi looga soo dhimbal qaadanayo. Ducadan insaan ma yiraahdo ilaa Ilahay waa shaafiya, gaar ahaan dadka yacni suuxitaanka ku dhaco, intuu wareer suuxo ee la legdo, aad bay ugu fiicanta, sida culamaa hore ay xataa kutubtooda abwaab saas intay kusoo qaateen ducadaan ay ku hoos qoreen. Ducooyinkaa dhahaya oo aamina. Waxaanaad ogaataa mar kasta oo xumadan iyo qandhadan kugu siyaadayso, xasanaad baa lagu qorayaa, oo lugahaadu gariirayaan oo xubnahaadu gariirayaan oo lugihii ay isdhaafsanaysid xanuunka iyo qandhada ku haya daraaddeed oo aad taahaysid, ha iloobin, wallaahi xasanaad iyo ajar baa lagu qoraa. U qora, u qora, u qora, u qora, dembigaa ka dhaafa, ka hoobiya, ka daadiya, ka daadiya, darajadaa kor u qaada, kor u qaada, aniga hay soo xasuus. Ilaahay baa subxaanahu watacaala sidaa amraya malaa'igtiisi. Marka cudur oo keliya ku haya, khayrkaan oo caafimaad qabo ordaya ha u fiirine, dhinacan kala fiiri, wax badan baa kaa fududaanaya. Maasha Allah. Marka haddaad xanuunsantahay isku akhri, qofkii qof xanuunsan booqdana ha ku akhriyo intaba biidni illaahi. Dhibaatada iyo xanuunka haddii Rabbiga ogolaado qofkaasi waa ka baxaya, wuuna caafimaadaya. Aan dib idinkugu celiyo: Subxaana maliki alquduusi alraxmaan almaliku addayaan, laa ilaaha ilaa anta, bismi illaah, allaahuma adhib canii shara maa ajid wafuxshahu bidacwati nabiyika almubaarak almakiina cindak. Bismi illaah. Acuudu billahi alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad min shari ma ajid.
Bismi illaahi alkabiir, acuudu billaahi alcadiim min shari kulli cirqin nacaar yacaar nacaar yacaar. Cirqigu waa xididka, waa xubinta karaysa ee qandhadu karkarinayso baad Ilaahay ka magangelaysaa inuu Ilaahayna kaa dulqaada, yani weydiisanaysaa. Wa min shari xari naar, kulaylka dabkana shartiisa Ilaah kaa magangal, qandhada kulaylkeeda. Ku ceceshada oo xafida oo akhrista oo buug ku qorta oo meel kala gashada oo weligiin xasuusta insha Allahu tacaala. Inta adduunkan lagu sugan yahay qandho iyo xanuun waa ku soo marayaane. Xadiis ee la wariyo sugnaanshihiisuna culamo badan ay ka doodaan ayaa wuxuu leeyahay, haddayse xasuustayda khiyaamin, nin ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nin yahow, weligaa ma sheekaa dhex martay. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi, weligaa ma xanuunsatay? Suu yidhi, weligaa xataa madax lagama qaban. Markuu ka tegay wuxuu yidhi, nin ahlu naara qofkii raba inuu arko kaa fiiriya. Yacni waxaan aakhira loo kaydinayaa, laakiin haddaa xanuunsatid oo kuftid oo jabtid oo rafaadid oo saasa, dembi oo dhan baa la hoobinaya. Hadhow bilaa dembi baa aakhira soo bixi. Aakhira iyo adduunna tee daran, tee muhiima, tee weyn? Aakhiro. Walal aakhiratu khayrun wa abqa. Maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsantiin. Rabbiga iyo haydan xafido dhammaantiin, idaylkiina horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.